Shirweynaha sanadlaha ah ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ee sanadka 2024-ka oo socday muddo 3 maalin ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirweynaha oo sanadkan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoonka iyo xubnaha Midowga Jaamacadaha, hoggaanada ururada bulshada rayidka, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, aqoon-yahano, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Saddexda maalin ee uu shirka socday ayaa waxaa lagu wadaagay aragtiyo waxtar u leh ururka, cilmi baarisyo iyo doodo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta waxbarashada dalka, iyadoo sanadkan ururka lagu soo kordhiyey 12 jaamacadood. Martida iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay shirkan ayaa Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ku ammaanay howsha fiican ay ka qabteen tacliinta sare iyo hiigsiga horumarineed ee waxbarashada dalka.
Waxaa idin sheegayaa itixaadka inuu faa'iido leeyahay iyo waddanka dhan idinkana haysataan. Ayaan dhibayd markii Etoobiya kusoo gardarootay dalkeenna, banaanbax koowaad gobolka Banaadir ay qabanqaabiyey. Banaanbaxaas wax yaruu noqday, waa ansixi waaye. Waxaa la yidhi banaanbax mar labaad hala sameeyo, bahda waxbarashada ha loo yeero. Markaasaa magaalada is wada qabsada ogtihiin. Marka awooddaasaa leedihiin oo waddankana dhaqaajin karta. Markaa sector walba oo aad gashaan ama aan tagno, dadkaa soo saarteenaa joog. Marka dalka awoodaa ku leedihiin, ha isyasina, waxaa leedihiin awood aad u weyn. Jaamacadaha qeybay ka yihiin horumarka dalka. Horumarka aad wadaanna aad higsanaysaan, waxaan rajaynaynaa qeyb weyn oo had dalka gaaray horumarkiisa qeyb weyn aad ka tihiin. Dhallinyaradiyaa soo saarteen meel badan ay ka shaqeeyaan, ilaa caalamka ay joogaan.
Waxaana aniga aan soo jeedin lahaa, waxaan aragnaa jaamacado ka qayb gala tartan loo dhigaayo Afrika, loo dhigaayo tartan waddamada Carabta loo dhigaayo. Waxaan aad u jeclaan lahaa abaalmarin dibadda laga keenay inay ka hormarto abaalmarin Soomaali ay bixisay maaragtay. Waxa aan rabi lahayn inaan aragno, inaan annaga isu qirno oo mathalan midowga jaamacadaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo kale inay bixiso abaalmarin sanadeed oo la yidhaahdo jaamacaddii ugu wanaagsanayd ee sanadkan waxay ahayd middaas la dhihi karo maaragtay, oo jaamacadahana ay ka gudbaan, qolo walbaba ay diyaar u noqoto marka buuggeeda inay furto, mataqaana, wixii la qarqarsanayay iyo wixii hoos lagu hayay inta laga soo gudbo. Waxaana jira qaabo fara badan oo lagu qiimeyn karo, mataqaanaa, lagu qiimeyn karo xagga waxbarashada, xagga maamulka, xagga maxaan ku rahdaa, waxyaabo badan la fiirin karo maaragtay. Waxaan rajeynayaa sanadka soo socda markii halkan lagu qabto in aan arki doonno abaalmarintaasoo la bixiyey inaan aragno oo hay'ad Soomaaliyeed ay bixisay laguna siiya dalka gudihiisa mataqaanaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaa in tayadana kor loo qaado, fursadahana la badiyo. Hadda waxyaabaha ugu daran oo aan jaamacadaha aan ka codsan lahay waxaa ka mid ah, markaan soo saarna ardayda xaggee aadayaan, in fursad shaqo, initiative-ka shaqada in aada loo badiyo. Xataa markii ay wax baranayaan in la baro qofku wuxuu ku shaqaysan lahaa. Hadda waxaan ognahay waxbarashaa la siiyaa, laakiin xirfadina in lagu daro, waxbarasho iyo xirfad isla socda oo qofku shaqaha dhow ku heli kara.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi, ayaa ku bogaadiyey Midowga Jaamacadaha mideynta jaamacadaha dalka, isagoo ballan qaaday in shirarka noocan oo kale ah ay wasaaraddu qaban doonto.
Midowga jaamacadaha in la sameeyey wuxuu ahaa guul labaad oo ummadda Soomaalidu ay gaadhay, waxaana rajaynayaa inay kasii fiicnaato. Hadda galabta intan waxaan ka bixi doonnaa taqriiban 60 jaamacadood oo ururka ka tirsan, laakiin waxaan rajaynayaa shirka shirkan ku xiga, haddaynu nabad nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabad inagu gaadhsiiyo, jaamacadaha dalka oo kulligood ka tirsan midowga oo hal urur aada isku tihiin inaan isu nimaadnaan rajo ka qabaa Ilaahay idankiisa, saasaana rajaynaya. Midnimadu waa sharaf, midnimadu waa xoog, midnimadu waa horumar. Ummaddeennu inay midowdo inaan ka shaqayno waayo, aqoontu inay midowdo inaan ka shaqayno waayo, waxbarashada meel la isugu geeyo. Marka tallaabo fiican ayaad horey u qaadeen, in la dhammaystirana waan rajaynayaa, annaguna waan idinkala shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan rabnaa jaamacadaheennu meel fiican bay joogaan. Anigu dadka eedda badan qabe ee waxbarashada dalka dhaliila kuma jiro. Jaamacadaheennu meel fiican bay marayaan, waxbarashadeennu meel fiican bay maraysaa.
Fiicniduna ma istaagta dee, way sii soconuun, horumarku wuu sii soconaa. Shalay sidii la ahaa maanta lama aha, berrina insha Allahu sida maanta la yahay lama ahaanayo. Waan ku faraxsanahay shirarka cilmiga ahee joogtada ah ee centers-ku ay qabanayaan, ee mararka qaarkood jaamacado hal iyo laba iyo saddex ay qabanayaan, ee hadda Midowgii Jaamacaduhu uu qabtay oo Ilaahay idamkii agaasinkanaguna uu qaban doono.
Xubnihii ugu shaqada fiicnaa Midowga Jaamacadaha ayaa lagu abaalmariyey shahaado sharafyo kala duwan, waxaana ugu dambeyn warmurtiyeedka ka soo baxay shirka goobta ka akhriyey guddoomiyaha ururka, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey.
Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu ku faraxsan yahay inuu u soo bandhigo warmurtiyeedkani shirka sanadlaha golaha guud ee uu ka dhacay magaalada Muqdisho 27-kii, 29-kii bishii February sanadka 2024-ka. Warmurtiyeedkan ayaa qeexaya qodobo muhiima oo ay ku raaceen golaha guud ee ASU, kaasoo looga gol leeyahay sidii mustaqbal ifaya loogu heli lahaa tacliinta sare ee dalka Soomaaliyeed. Kow, tayada waxbarashada. Golaha ASU waxa ay isku raaceen in jaamacaduhu xoojiyaan nidaamka tayadhowrka gudaha, internal quality assurance, jaamacad walbana ay yeelato wax u gaar ah oo tayadhowrka waxbarashada ka shaqaynaya.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.